Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaan diiradda ku saari doonaa kulamada mucaaradka iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya, maxaa kasoo kordhay. Waxaa falanqeynta qaybigalaha Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo aan faaqidi doono oo in badan diiraddan ku saari doono waxa ka cusub kulamadii u dambeeyey iyo sidoo kaleeto waxaa haatan ka dhex jira mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waayahay Cabdiyare, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey kulamadii mucaaradka iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya ay wada yeesheen?
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka dalka oo ay hogaaminayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, sidoo kale xisaab kale ama golo kale oo mucaarad ah oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay in wadahadaladaasi guul weyn laga gaaray muddooyinka ugu dambeeyay, iyadoona la sheegay in meel wanaagsan ay hadda marayaan. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya waxay sheegeen in ama rajo wanaagsan ka muujiyeen inuu guuleysan karo xal rasmi laga gaaray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaad moodaa markan in isku tanaasul badan xilligan uu ka dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiinta wadahadalada dhinaca uga qaybgalaya, sidoo kale dhinaca mucaaradka dalka iyagana uga qaybgalaya. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in isku soo dhawaasho weyn laga gaaray. Wejiga koowaad ayaa waxaa la tilmaamay in lasoo gabagabeeyey, iyadoona hadda ay bilowdeen wejiga labaad ee arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay ama waxay codsatay in guud ahaan wadahadalada laga saaro arrinta la xiriirta dib u eegista dastuurka, maadaama waqtigiisa oo dhammaaday, baarlamaanna ay ansixiyeen, dalkana ay ka dhaqan galeen. Sidoo kalena waxay dowladdu ay codsatay in laga hadlo arrinta la xiriirta doorashooyinkii qof iyo codka ah ee arrimaha la xiriira doorashooyinkaasi. Waxaa la sheegay in hadda dood ugu badan ee mucaaradkii sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay ka doodayaan ay tahay qodobka ugu weyn oo ah arrinta la xiriirta doorasho la wada ogol yahay inay dalka ay ka dhacaan, iyadoona inta badan la sheegay in mas-uuliyiin kala duwan ay dood adag ay ka yeesheen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in loo baahan yahay in mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya inay isku raacaan hal qodob oo doorasho dalka oo dhan ka dhacda, laakiin waxa uu tilmaamay in hadda siday wax ku socdaan aysan sax ahayn, doorashooyin qof iyo cod aan lagu tilmaami karin. Laakiin beddelkeeda waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorashadii sanadihii ugu dambeeyay ka dhaceysay ee arrinta la xiriirta 4.5 oo inta badan ay wada ogol yihiin xubnaha maamul goboleedyada dalka ee dowladda hadda aan la shaqeyn ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa la sheegay in inta badan arrintaasi ay si weyn hadda looga doodihayo. Dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiinta ka socota waxa ay si weyn ay tilmaameen in dalku uu galay xaalad doorasho qof iyo cod ah, isla markaana aysan munaasab ahayn in 4.5 oo arrimaha awood qaybsiga qabiilka in xilligan dib loogu celiyo Soomaaliya. Waa laga gudbay. Dooda ugu badan maanta arrimahaas ayaa laga dooday, sida ay tilmaameen ila ku agdhow shirkan u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Shirkan waxaa la sheegay in si weyn ay garwadeen ugu yihiin dowladda Turkiga, Mareykanka, sidoo kale Midowga Yurub ayaana indhaha ku hayay, iyadoona loo garqaaday dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Maalinba maalinta ka dambeysa shirka waxaa la sheegay in ajendayaasha intooda badan xalal laga gaarayo, iyadoona Talaadadii lasoo dhaafay uu shirkan uu furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Meel wanaagsan ayuuna shirkan maraya, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta dhinacyadan kala matalaya.
Waa mahadsantahay Cabdirow. Maxay tahay marka labada qodob ay ku heshiiyeen mucaaradka ay ku doonayaan in dalka doorasho qof iyo cod ay kaga dhacdo?
Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la sheegay in ay si weyn u danaynayso in xal rasmi laga gaaro wadahadalada u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, bedelkii inta badan iska qabsi iyo sidoo kale culeys oo abuurmi lahaa, iyadoona dhinacyada la sheegay iyagana inay doonayaan xisbiga ama kooxda uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xisbigiisa oo lagu magacaabo Nabad iyo Nolol, waxa ay soo dhaweeyeen in dalka ay ka dhacaan doorashooyinka qof iyo cod ah, laakiin waxa ay wax aan wax ka bedel kooban ay ku sameeyeen sida ay dowladda federaalk Soomaaliya ay u wajahayso, iyadoona taasi ay ka dhigan tahay in wadahadalladan ay qeyb meel muhiim ay marayaan, dhinacyadana ay weli ay dood adag ay ka yeelanayaan. Toddobaadkan ayaa la rajeynaya in lasoo gabagabeeyo shirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, iyadoona la rajeynaya in warmurtiyeed laga soo saaro shirkan oo inta badan ay garwadeen ay ka yihiin dowladahaasi.
Markan waxaa la rajeynayaa in si weyn shirkan u guuleysto, maadaama dhinacyadu doodahooda ay wanaagsanayaan, meelba maalinba meel ay inta badan xubnahan ay ka wada hadlayaan, iyadoona la sheegay in ajandayaasha ugu muhiimsan ee dalka ay tahay in dalka ay ka dhacaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Dowladda Soomaaliyana arrintaas ayay xoog badan gelinaysaa. Labadii qodob inta badan dooda badan ay dhaliyeen oo mucaaradka ay diidanayeen maamul goboleedka, qodob ka mid ah ayaa markan miiska saaran, iyadoona dowladdu ay dalbanayso in wax aan ahayn 4.5 in mucaaradka ay miiska keenaan, maadaama dalka maamul goboleedyada qaarkood, Koonfur Galbeed doorashooyin qof iyo codka laga qabtay, Galmudugna hadda la qorsheynayo. Guud ahaan xubnaha mucaaradka waxa ay diidan yihiin in dalka sida wax ku socdaan, oo ah in qof lasii ogyahay, musharax lasii ogyahay inuu kusoo bixi karo maamul goboleedyada dowladdu ay geyso, sida guddoomiyaal gobol, oo si adag ay u diideen xubnaha mucaaradka. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa si arrintaas si adag u diiday, waxaana uu sheegay in doorashooyinka qof iyo codka haddii dalka laga qabanayo loo baahan yahay inay noqdaan kuwo daahfuran, axsaab badan ay ku tartamayaan, loolan adag oo jira. Laakiin hadda wuxuu sheegay in xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee GSB oo keliya uu yahay xisbiga inta badan dalka doorashadiisii awoodda ugu badan ku leh, islamarkaana aadka loo saadalinaya. Laakiin wuxuu sheegay haddii isbarbardhig xisbiyo kala duwan ay tartamayaan oo inta badan loolan adag lala geli lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in arrintaasi ay danayn lahaayeen. Laakiin hadda waxa uu sheegay in sida wax ku socdaan guud ahaan ay tahay mid qalada. Rajada laga qabo markan inuu guuleysto shirka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka waa ay sareysaa, waxaana la rajeynayaa in maalmaha soo socdo iyagana lagu beeriyo shirkan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, sida ay tilmaameen ay la kala duwan. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa xubnaha beesha caalamka waxay daneynayaan in laga qaybgeliyo shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka markii isku soo dhawaasho fiican laga gaaro. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay tilmaamtay inay mar walba la hadlayso xubnaha mucaaradka, iyadoona dhinacyada ay ka doodeyso in xal rasmi ah laga gaaro.
Guud ahaan falanqaynteennii caawa naga inta Cabdiraa ila falanqaynayay. Tan iyo kulankeena tan xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.